Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan oo subax weliba aada si toosa ugu daawataan telefishinka Shakaal TV. Waxaana alaaba idinla socodsiiya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Waxaanu kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijka socdo, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, qodobo ay kamid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xalayto kormeeray howlgallada, waxaan idhaahdee howlgallo taxano ah oo ay ciidamada xasilinta caasimadda ay ka fuliyeen degmooyinka Muqdisho. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waxaan idhaahday ciidamada Suudaan oo sheegay ama lagu soo warinayo inay ka baxeen heshiiskii xabad joojinta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Waagaagi daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay, waxaa socda dadaal lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, halkaas oo uu toddobaadkan uu kasoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa kulan dhowr ah maalin la qaatay. Aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa kulan dhowr ah maalin la qaatay ama kulan kula yeeshay Moscow wasiirka arrimaha dibadda xeer xilka muddada dheer xilka haya ee Ruushka Sergey Lavrov, oo isagu toddobaadkan socdaal uga bilowday gobolka Geeska Afrika. Waxa uu ahaa kulankii ugu sarreeyay ee dhexmara labada dal wixii ka dambeeyey markii uu bilowday colaadda Ruushka iyo Ukraine oo sii kala fogeeyey xiriirka Mareykanka iyo awooddii hore ee xilligii dagaalka qabooba. Shirka jaraa-id oo ay labada dhinac wadajir ugu qabteen Moscow ayay ku sheegeen inay uga wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta xiriirka labada dhinac oo aan horumar weyn sameyn wixii ka dambeeyey markii kacaanku xiriirka u jaray Midowgii Sofiyeeti 45 sano ka hor. Wixii markaasi ka horreeyey, Ruushka waxa uu xiriir dhowr ah oo kala dhexeeyay Soomaaliya, iyada oo loo arkayay inuu yahay dalka ugu saameynta weyn ee qeyb libaax leh ku yeeshay dhismaha ciidamadii burburay ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu ay diyaar uu diyaar u yahay inuu ciidamada Soomaaliya ku taageero qalab milatari oo ka caawin kara dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Lavrov ayaa shaaciyey qorshahan kadib markii uu wadahadal kula yeeshay Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Huruuse. Ma uusan faahfaahin nooca iyo tirada qalabka ciidamada ee ay ula diyaarka yihiin Soomaaliya. Sidoo kale ma cadda sida qalabkan ciidamada u saameyn karo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Ciidamada Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba isaga baxeen heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay dhowaan la galeen kuwa kasoo horjeeda ee RSF. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay in ciidamadu ay hakiyeen wadahadaladii xabad joojinta ahayd ee ay la lahaayeen RSF, iyagoo ku eedeeyay kooxda inay marar badan ay jebiyeen heshiisyadii hore ee xabad joojinta. Ciidanku waxay qaateen go'aanka sababtoo ah RSF ma aysan fulin hal qodob oo ka mid ah qodobada xabad joojinta muddada gaaban ee u baahan inay ka baxaan isbitaalada iyo dhismayaasha ay degan yihiin, waxayna marar badan ay ku xadgudbeen xabad joojinta. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Suudaan oo diiday in magaciisa la sheego oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Ilo diblomaasiyadeed oo Suudaani ah ayaa sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters waxay u xaqiijiyeen ka bixitaanka ciidamada ee wadahadalada xabad joojinta oo looga gol lahaa in lagu suurtageliyo gargaar bini'aadanimo. Labada ciidan iyo kuwa RSF ayaa si cad uguma aysan hadlin ka bixitaanka arrintan. Isniintii, dhexdhexaadiyayaal ka kala socday Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa sheegay in ciidamada iyo kuwa RSF ay ku heshiiyeen in xabad joojinta bini'aadanimo lagu kordhiyo 5 maalmood oo dheeri ah.
Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, badbadaadhay, badbadaadhay. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baay.
Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta iyo cadaaladda iyo asluubta.
Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa.
Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeen malayna daba taagnaanaya. Gacantii baa ina daajisaan u horsan jira saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahaynaa la joogaa. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan horu soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Haddaan markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhaadhaco, laga baxo, malkaa la yidhahda meeshaas. Marka wuxuu yidhi haddaa dee meel hore intaan kaga soo dhacnay webigii, meelaan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha, haddana mar kale oo dhinac kale usii boodna ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya. Marka dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu joogo waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socdaa ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socoto inay caddahay. Meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye, dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebelaan, haddaad maqan tahay kaale imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso, soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya, ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shaksiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa. Marka dadkeena weligood waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin.
Wadaniin axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan, dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan kusoo dhinnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Dadkeenu Soomaaliya inay iska fiiriyaan la rabaa. Meelaha u nugulnahay waaye, waan dal jecelnahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akrinaa la rabaa.
Waagaaga daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena Arooryo Baxsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalayta waxa uu kormeer ku sameeyey ciidamada xasilinta caasimadda oo howlgallo ka fulinayay degmooyinka magaalada Muqdisho.
Meelahaas aan tagnay ciidamo waxaan kula kulannay xarumahaas joogay iyo jagboyntiyadaas intaba. Si gooni gooniya ayuu guddoomiyaha gobolka ula hadlay oo uu uga mahad celinayo shaqada quruxda badan oo ay ku jiraan iyo midii bilihii lasoo dhaafay intaba ay ku jireen, oo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan ay ku diirsadeen aad iyo aadna maaragtay caasimaddan amnigeedii iyo dadka amnigoodii intuba wax weyn looga dareemay. Waxaa nala joogay saraakiisha xukunta ciidamadaas oo howlgalka sida joogtada ugu jira, iyaga oo maaragtay guddoomiyaha gobolka ka dhageystay dardaarankiisa iyo dhiirigelintiisa iyo inuu maaragtay asaga oo ka wakiila madaxdii qaranka iyo kuwii ciidamada intaba inuu hambalyadaas iyo mahadcelintaas uu soo gaarsiiyo. Ciidankeennu xaqiiqatan aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. 24 saac shaqo ahay ku jiraan ayaga oo iskaashanaya booliiska, militariga iyo nabad sugidda intaba iyo maamulka degmooyinka. Dadkan Soomaaliyeed gaar ahaan dadkan gobolka Banaadir degan xaqiiqatan dadka ay ku jiifaan wax badanna ka bedelay amnigooda waa ayaga, ayagoo la kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay haddana wax badan ka qabteen magaalada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, ciidamadu waa ciidamadiinnii, harya hameen adinkay idiin soo jeedaan, harya maalin iyo hameen, hameenkiina waxay u taagan yihiin dhaxanta, maalintiina qorraxda ay u taagan yihiin inay adinka ammaankiina sugaan. Sidaas darteed waxaa laynka rabaa inaad ciidamada warbixin soo siidiin meesha uu tuuga ku dhuumanayo, meesha khawaarijka ku dhuumanayo, meesha midka daroogeystaha ku dhuumanayo, meesha midka raba inuu maaragta ammaankiina qalqalgeliyo uu ku dhuumanayo. Adinkaa laynka rabaa warbixintaas inaad keentiin. Ayagana waxaa laga rabaa gacan bira inay ku qabtaan meeshaas maaragtay loo soo tilmaamo. Marka daroogo ma ogolin, burcad ma ogolin, ciyaal weere ma ogolin, khawaarij ma ogolin, wax sideedaba magaaladan u dhibaaya, dhib ku keenayo ummadda amnigeeda qalqalanaya ama hantidooda dhacaya ama maaragtay xorriyaddooda ku ciyaaraya intaba ma ogolin.
Cabdifatax Akhyaar.
Hagaaga daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Arooryo Baxsan oo aad si toosa ugu daawanayseen telefishinka Shakaal TV. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Cabdiraxmaan Atoore ayaa dhanka farsamada inaga caawinayay. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tani intaan barnaamijkan mid ka xigaana ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.